Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto lagu magacaabayo wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtadan ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarada waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacaabay ilaa afar wasiir iyo hal wasiir dowle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha loona magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilkii uu hayay wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Cali Xoosh. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isaguna loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wareegtadan soo saaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya laguna baahiyey baraha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhaqan gashay kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Magacaabidan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Xamse lagu dhaliilayay boosaska wasaaradaha bannaan, sida midda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.